مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم وتبسم، ده النبي تبسم.
العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، إلهي baa mahadle walaalayaal isugu kan keenay goobtan qaaliga ah ee ku astaysan ama loo dhisay diinta Rabbi subxaana wa tacaala iyo barashadeeda, markaska Khadiija binti Khuwaylid ee magaalada Laasacaanood. Dhammaan howlwadanada iyo maamulka iyo macallimiinta madaarista ama markaska ayaanu mahadcelinaynaa. Intaa kadibna inta codkaygu gaari doono ay ugu horeeyaan walaalahan horteeda soo fadhiya ee quruxda badan, idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa dhegaysigiina habboon. Imaam Ibnu Qayim ayaa wuxuu ohan jiray: dadka waxaa ugu wanaagsan qofka ku amaahiyo dhegihiisa si aad ugu sheegto wax adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax anfacaya. Intaa kadib, mowduuca ay walaaluhu tilmaameen, akhlaaqda wanaagsan ee islaamku la yimi, ayaan insha Allahu tacaala waqtigoo kooban wixii Ilaahay inaga garansiiyo ka tilmaami doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sida saxa iyo sida sawaabkaa ee toosan ee uu raallida ka yahay carabkayga inuu ku sugo, inta codkaygu gaari doonana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, marka la tilmaamayo way fara badan tahay. Dhowr jaanib baynu ka istaagi doonaa. Marka koowaad, waxaa ugu filan faan iyo akhlaaqdu inay wax weyn tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa markuu kaga warramayey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warramay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ku sugan tahay ama waxaad ku tilmaaman tahay ama waxaad ku sifaysan tahay akhlaaq weyn baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa haddii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu akhlaaqda weyn ku tilmaaman yahay ama akhlaaqda weyn uu lahaa amaba uu ku dul sugan yahay, in la doonayo qofka muslimka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyey inuu ku daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugan kudayasho wanaagsan baa Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh Rabbi uu leeyahy. Waxaa rasuul ka warramaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidka Bayhaqi uu soo saarayo ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu caddaynayaa oo rabaa inuu ummadda u sheego oo bayaamiyo uu caddeeyo ama uu qeexo maxay tahay hadafka loo soo saaray, maxay tahay hadafka loo soo diray oo loo soo saaray. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy: innamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaayatin masaalixa alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo keliya uun inaan dhammaystiro amaba inaan taam yeelo akhlaaqda wanaagsan waxyaalaha ka dhiman. Culammadu markay xadiidka ka hadlayaan waxay dhahaan carabtii rasuulka laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam waxay haysteen diintii Nebi Ibraahim wax ka baaqiya. Markii dambey diintii bedeleen.
Oo wax fara badan oo diintii dhaqamadeedii wanaagsanaa ay ka fogaadeen baa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh la soo saaray si uu u toosiyo ama uu u buuxiyo meelaha ay ka tageen ee diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala ka mid. Akhlaaqda wanaagsan ee la doonayo in laysku sifeeyo oo qofka muslimka ahi inuu ku sifmaysnaado laga doonayo, walaalayaal, waa ta la doonayo inuu qofku darajaad ku helo maalinta aakhiro. Qofka akhlaaqda toosan ee akhlaaqda wacan ee dhaqanka wanaagsan ee macaamilka fiican lihi waa qof ku xisaabtamaya akhlaaqdan wacan uu leeyahay maalinta qiyaame inuu Ilaahay agtii ajar kaga helo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka Abi Daawuud uu soo saarayo ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam: ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqi darajata asaa'imi alqaa'im. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamayaa qofka muuminka ahi waxa uu ku haleelayaa oo ku gaadhayaa akhlaaqdiisa wanaagsan, waxa uu ku haleelayaa ama uu ku gaadhayaa qofkii soomanaa ee soonta badnaa. Taqriiban waxaa laga wadaa soonka sunnaha ah. Qofkii soonka badnaa ee soonka sunnaha soomi jiray amaba istaagga badnaa ee salaatuleyl habeen oo dhan u taagnaa, waxa uu ku gaadhi doonaa qofka muuminka ahi akhlaaqda uu la yimi, dhaqanka, macaamilada bulshada si ula dhaqmayo ay ugu horeeyaan labada waalid ayaa uu ku gaadhi doonaa baa rasuulku tilmaamaya sal alla aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed ciyaar ciyaar ma aha in aad adigoo aan waxba soomin soon sunno ah, adigoo aan salaatuleyl tukanin, inaad la ajar noqotahay qof markaasi camalkaas sameeyey. Waxay ku tusinaysaa fadiilada weyn ee aadka u qaaliga ah ee ay leedahay akhlaaqda wanaagsan ee rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh uu inagu rabaynayo. Akhlaaqda la doonaya xaggay ka imaanaysa? Maxay tahay akhlaaq? Akhlaaqdu waxay ka imaanaysaa qofkan acdaadiisa iyo ajsaadiisa oo dhan ayay ka imaanaysa. Waxaa la doonayaa inuu akhlaaqda u yeelo hadalka markuu hadlayo. Maxaad ku hadli, maxaadan ku hadlayn, maxaad diidaysaa? Gabadh baa tahay, muslimad baa tahay, rasuulka Ilaahay baa rumaysan tahay, ardayad baa tahay, diin baad barataa, maxaad baa dhigataa, maxaa kuu bannaan aad ku hadli, maxaadan ku hadlaynin, xaggee mari, xaggaadan maraynin, yaad raaci, yaadan raacaynin, maxaad ku labisan, maxaadan ku labisanaynin, eish ilaa daalik. Waxyaalo fara badan baa la doonaya inay akhlaaqda gabadha muslimada ay u fiiriso. Sidaa daraaddeed baa la rabaa inay ku hamido oo ay gaadho akhlaaqda wacan ee ay leedahay ee kitaabkana intaas sido ee diinta Ilaahaya inuu gaadhsiiyo ay markaa doonayso. Waxaa ku tusinayaa ahmiyad akbar. Ma jiro maalinta qiyaame wax miisaanka kaga culus miisaanka Ilaahay hortii maalinta la taagan yahay ee qiyaame, miisaanka wax kaga culusi ma jiraan akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan qof walbaaba maalintaa wuxuu u baahan yahay oo uu ku dadaalayaa oo markaa uu aad iyo aad ugu baahan yahay inuu miisaankiisu cuslaado, inuu miisaankiisu cuslaado, inuu miisaankiisu cuslaado, khayrkiisu bato buu qof walbaaba doonaya. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh af buuxa wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: akhlaaqda wanaagsani waa waxa miisaanka maalinta qiyaame cuslayntiisu ay ugu fara badan tahay. Inaad markaa ku dadaasho maanta akhlaaqdan lagaa doonayo ee aad la imaanaysahay inaana wax ciyaar ciyaar ahayn maalinta qiyaame ee dadku lama noqon doonaan qolyo miisaankoodii khafiifi doono oo uu fudaydi doono oo uu fudaydsanaan doono, kadibna ay calaacali doonaan: yaa dib noo celiya, camal saalixaan soo shaqaysan lahayn dib baa naloo celiyo. Waxaan soconaynin. Qofkii miisaankiisu cuslaaday uu markaasi dadaal uu markaa miisaankiisu cuslaado uu dadka u bishaarayn doono: haa umuqra'u kitaabiya, fiiriya aniga kitaabkayga, khayr iyo wanaag iyo waxa markaa igu qoran, uu markaa ku faraxsan yahay oo isagoo faraxsan uu soo noqon doono, uu imaan doono ehelkiisi iyo malaa'igtii iyo dadkii wa wanaagsanaa ee jannada la joogay. Waxaa lagu gaadhayaa waa akhlaaqda wacan oo la doonayo maanta inaynu akhlaaq ka yeelanno. Waxaa ku tusinaya, walaalayaal, akhlaaqda wacan iyo markaa meesha ay taagan tahay Oo la doonayo in aad iyo aad aynu u ilaalinno akhlaaqda wacan. Qofka ilaalinaya ama ku dadaalaya, Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh bishaare cad buu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiskaa fiiri, xadiiska uu soo saarayo Imaamu Tirmidi uu warinayo sunantiis, ayaa Rasuulku wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Maalinta qiyaame aniga ummadayda waxaa igu dhow oo igu dhowaan doona dad, waxaa igu dhow maalinta qiyaame qofkiina akhlaaqda wanaagsan ku dadaalay baa Rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan altharthaaruun. Dadka iigu fog ee agteeda loogu cadho badan yahay oo aan necbahay oo layga fogaynayo oo aan lay soo dhowaynaynin, dadkaasina waa dadka akhlaaqda xun ee markaa hadalka iska doondoona ee naaxnaaxiya oo markaa hadal af muggiya u hadlaya baa Rasuulku tilmaamaya sal alla alayh wasalam. Dayib, rasuulkaaga inaad la noqoto rafiiq calayhi salaatu wasalaam maalinta ay taagan tahay dhibaato bashar xamili kara aanu jirin, bulshada aad aragtay ee Ilaahay uu abuuray ee Nebi Aadan ka farxantay sal allahu alayh wasalam, markaa bannaan cad lagu sii dayn doono, dadku wada qaawan yihiin, dadku wada cagacad yihiin, dadku aanay gudnayn, xaalku adag yahay, inaad Nebi Maxamed la saaxiibto sala allahu calayh wasalam, meel la fadhiisato oo ka ag dhowaato oo aad miciisa noqoto, maxaad ku heli? Akhlaaq wanaagsan oo maanta intaad nooshahay ee aad tallaabsanayso ee aad dhaqayso ee aad dhaqaalaynayso ee aad adduun joogto aad ka akhlaaq dhigato. Akhlaaqdaasi maxay tahay? Waa ta aynu tilmaamanno inaad akhlaaqda aada ugu dadaasho, waa qodob muhiima. Waxaa ku tusinaya akhlaaqda wanaagsan iyo ahamiyadda ay leedahay ee laga doonayo gabadha muslimadda ahi inay ilaashato, inay gabadhu fahantaa la rabaa oo ay garato qofka akhlaaqda wacan, qofka akhlaaqda wanaagsani inuu yahay qof qalbigiisa iimaan ku jiro. Kullamaa akhlaaqdaadu wacan tahay, kullamaa qalbigaaga iimaan baa ku jira bay daliil u tahay. Haddii aanay akhlaaqdaadu wacnayn oo akhlaaqdaada wax ka sii yihiin ama wax ka xun yihiin, iimaankaaga daciifa bay ku tusinaysa. Rasuulkaa ka markhaati kacaya sal allahu alayh wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axaasinuhum akhlaaqan, aw riwaayatin axsanuhum khuluqa. Dadka waxaa ugu iimaan weyn oo iimaankooda ugu dhammaystiran yahay baa Rasuulku leeyahay sal allahu alayh wasalam qofka ay akhlaaqdiisu markaa ugu toosan tahay. Sidaa daraaddeed inaynu aad iyo aad ugu dadaallo akhlaaqda wanaagsan oo aynu ilaalinno baa la doonaya. Waxaa la rabaa akhlaaqda wanaagsan oo asal u ah oo ka mid ah waxyaalaha la doonayo qofku inuu aad iyo aad u ilaaliyo mucaamalata annaas bilxusna walibtinaaci calaa aydiihim, inuu dadka markaa wax walba wanaaga uu dadka kula dhaqmo, wax walba xundha uu ka diido, ilaa Rasuulku sal allahu alayh wasalam uu tilmaamayo xadiiska Bukhaari: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waxaa la yidhaahdaa qofka dadka muslimiinta ahi ay ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Taa macnaheed waxaa weeyaan, haddii aanay afkaaga iyo adinkaaga dadka mu'miniinta ay ka nabadgelin, iimaan malihidoo iimaankaaga daciifa bay ku tusinaysaa. Saas daraaddeed baa Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu bixinayaa tacriifka inaad markaa akhlaaqda wacan waxay ku tusinaysaa inaadan dadkii xamanin, inaadan wax ka sheegin, inaadan caayin, inaadan maagin, inaadan waxbaba carabkaaga aanay ka gaadhin. Waa akhlaaqda la doonayo in lagu dadaalo dadka muslimiinta ah ee Ilaahay farabadiyey ee adduunkiisa ku nool. Haddii aadan talo wanaagsan ku biirinayn oo ay ku caanamaalaan, hanti iyo maal aadan dhaantana aadan siinaynin, afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabadgaleen. Caloosha xumaan ha ugu qaadin, qalbiga xumaan ha ugu qaadin. Qof markaa dadka oo dhan qalbi diide leh oo qalbiga dadka ka diidaysa, kaa lama hadlo, kaa kama helo, tan waan ka dhex arkay, kan layguma soo dhiibin, waxa akhriyaya ha noqonin. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh saxaabadu la fadhiyaa masaajidka, kadibna Rasuulku wuxuu la hadlayaa masaajidka isagoo saxaabada la fadhiya buu saxaabadii la hadlay. Waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaa baa Nebigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Saxaabadu waxay fiiriyeen albaabadii masaajidka. Ninbaa albaabka qoraxdu ka soo baxdo ka soo galay, soo weysaystay, garhkiisa ay biyihii weysadu ka dhibcayaan, gacantana bidixna kabihiisii ku sita. Maalintii labaad baa haddana nebigu tilmaamay nin ahlu jannaa baa idiin soo geli doona. Isla albaabkiiba waxaa ka soo galay isla ninkii oo tilmaantii haddana leh. Maalintii saddexaad baa haddana nebigu tilmaamay waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaa, isla ninkiibaa haddana soo galay oo isla tilmaantii leh. Saxaabadu ma sinee, saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu damcay inuu ogaado waxa la yidhaahdo Abi Dalxa Zayd ibnu Sahl Alansaari ayaa wuxuu damcay inuu ogaado ninkani wuxuu jannada ku galay oo rasuulku uga markhaati kacay. Saddex jeeruu markaa jannada ugu bishaareeyey. Markaasuu ninkiibu u yimi, suu ku yidhi: "Walaalow, xaggii gurigaa wax ka yara jiraanoo xaafaddii baanu serahaynaaye, waxaan doonayaa dhowr habeen inaan kula baryo oo aan kuu hoydo." Inuu hoydo muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa camalku janno ku galay inuu ogaado. Kadibna saxaabigii waa soo dhoweeyey. Wuxuu leeyahay: "Habeen walba waan raacayaa, gurigiisaan u soo raacaa, waan u hoydaa, meel baanu wada seexanaa, wax camal oo dheeriya ninkii kuma baaragba." Kadibna maantii saddexaad ee la kala tegayey, wax camal oo dheeriya waxaan ku arkay habeenkii markuu isrogayo buu Ilaahay xusaa. Kadibna maantii la kala tegayaaba waxaan ku idhi: "Warniyo, wax aan hawli ma jirin, nebigaana xadiiskaa ka maqlay isagoo janno kuugu bishaaraynaya, ee maxay tahay jannada waxaad ku gashay, walaala wii sheeg." Kadibna wuxuu yidhi: "Ma jirto camal intaad igu aragtay ii dheer oo aan janno ku galay." Markii dambaan dhaqaaqay buu ii yeedhay. Kadibna wuxuu yidhi: "Hal camal baa jira oo aan jannada u malanay inaan ku galay, haddaanu isaga ahayn garan maayo janno waxaan ku galay." Camalkaasi muxuu yahay? "Weligay ma seexanin anoo qof muslima uurka wax ugu haya." Camalkaasuu noqday camalku markaa janno ku galay. Inaad markaa la doonayo akhlaaqda gabadha muslimadda ah laga rabo waxa weeyaan qalbigeedu inuu xaadhan yahay, inuu qalbigeedu xaadhan yahay, inaad dadka oo dhan aadan markaa uurka wax ugu qaadaynin oo aadan xamanaynin oo aadan dhibaynin waa qodob muhiima. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh akhlaaqda wanaagsan isagoo ka warramaya xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa qofka akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku matelayaa shinnida oo kale. Shinnidu waa makhluuq cajo badan oo fawaa'id fara badanna leh. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: "Waaladii nafsu Muxamadin biyadihi ina mathala almu'mini kamathali naxla akalat akalta dayiban wawadacat dayiban wawaqacat calaa cuudin falam tuksir walam tufsid." Rasuulku sal alay wasalam wuxuu tilmaamayaa, Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka mu'minka ahi waa sida shinnida oo kale. Misaalka qofka mu'minkaa tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay shinni oo kale. Xagguu ka matalaa oo iskaga eg yihiin? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay.